Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadduu beer ku qaybsamo barhban tiimka siin laa, wadnahayga bidixdana waan ku bedeli laa, kagana wan la bixi laa. Waa bolidegi bambambambam galamaan bakhayleen nafta laba bood noqon alla barhkaagan tiimka u idin siin laa. Tiimadkaati soo ma ogidin, barhkaygaan idin siin lahaa. Biyo haddaad cabaysano bisinkaanu qaban laa abidhantada. Guys, waxaad samaysaan, bismi illaahi raxmaan raxiim, hal mar waxaad samaysaan like-ta dush iyo dhac iyo dum iyo dig ku siiya. Allah idin sharfo. Like-ta hal mar hore ka saara, like-ta hore ka saara, si sheekada aan hore u bilaabo oo waktigii tamaandho aynaan u cunin. Tamaandho waktigeedii waxba kama hadhinba, waxaa la tiriyaa waxba kama hadhin. Sheekadu caawa aad iyo aad bay u adagtay. Kulley tamaandho ay sido, weliba sheekadii taxanahayd, ya sheekadii taxanahayd caawa xaaladeedu waa adag tahay. Waxaan rajeynayaa insha Allah caawa inaan si fiican uga bogan doono hadduu Ilaahay dhahdo, ya insha Allah. Marka guys, hal mar like saara please, dhammaantiin please, hal mar like saara. Hal mar like wada saara, aan sheekada hore ka bilaabo si waktigii tamaandhana aan uga faa'iidaysano oo aynan iyadana uga cunin, sheekadana aynu ka gaadhno. Sheeke aada u adag ban caawa wadaabay tiri inanteeni Mrs Caltonos. Caawa baryahan Kaltuun sheekooyin adag bay soo qaada, Ilaahay amarkiis. Okay, like inoo saara guys. Walaalayaa, aniga groupkan waa inaan ka galo adinkana. Saamiyey, madaxa dhulka ku dhufo. Saamiyey, biyo qabow cab. Okay, may maqashaa Katunay? Walaala, may maqashaa?
Haa walaal, si toosan ku maqlaa.
Okay, soo dhawow, bisinkana u qabo. Yaa Idil weli way yar xanuunsanaysaa insha Allah, laakiin waxaan rajeynayaa inay this week haddaanay habeen dambe joogin, habeen ku xigayna joogto. Hadda kule waa caafimaaday, dhaxan yar baa feedhaha ka gashay, markaa quficeedaa badan. That's why waxa weeye waqti baan siinay si u nasato insha Allah. Marka waxaad samaysaan like-ta saara guys, Ilaahayna Idil ha caafiyo, usoo duceeya. Marka like-ta saara, sheekadan bilaabinaa. Waxaan haysanaa 30 daqiiqo oo deg dega. Walaal, sheekada inoo bilow, adiguna nabigana ku sali.
Alayhi salaatu wasalaam, sal
Alayhi salaatu wasalaam. Okay, ku soco.
Cabdilqaadir oo ku toos horta waan idin salaamay, adigii tiimka dhammaan waan idin salaamay, salaan gubeed. Cabdilqaadirow, horaan ugu soconayaaye kabahan toos si toos oo xidhananto. Sheekadan caawa aad bay u adag tahay. Waana iga oohisay maanta markaan soo qaadayey. Idina insha Allah waa la dareemi doontaan, inantii lahaydna wayna dhegeysanaysaa.
Adkaa tahay, waad la oydeyba.
Ha, aad baan ula qayrooday inanta maanta markay iga sheekeynaysay, because qofku waad la dareemaysaa dhibaatada isaga kusoo dhacday. Dhibaato xun oo aad u xun baa inanta kusoo dhacday.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Bal bisinka u qabta guys. Maxaad u malanaysaan waxaa Kaltuun ka ooyey? Kaltuun oo qalbi dhagax ah waxaa ka ooyey, maxaad u malanaysaan? Okay, bal bilow.
Cabdilqaadir, horaanka baa ka xidhanayaaye aabbahay wuxuu ahaa.
Telefoonkeeda horta muxuu la dhacdhacay iyadana mana oga. Kaltuun waxaan u malaya dhegtay ku qabataa, kadibna telefoonka dhegta kaga dhiga. Ma oga, hadda sheekada iska sii wadataa. Aabahay wuxuu ahaa iyadoo marayso dam. Walaa, telefoonkaaga muxuu la gogo'aa talow?
Ma garanaya Cabdilqaadir, horaanka baa ka xidhanayaa. Waxaa dhacay, Cabdilqaadir, aabahay wuxuu ahaa nin ganacsade ah.
Haye.
Cabdilqaadirow, markaa wuxuu maxay dhahay magaalo yaallo, magaalada dhan wuxuu ku lahaa businessyo aad u fiican, bakhaaro waaweyn, guryo ayuu ku lahaa. Baadiyahana waxaa u deganaa reerbaa u deganaa.
Reere maxay, laba reer buu markii hore lahaa. Adigu islaani way ka dhimatay. Islaanta kale marka waxay u dhashay shan caruura bay u haysay oo aad bay maxay caruurteedu caruur waaweyn bay u haysay. Markaa wuxuu soo doonay hooyaday oo maxay inan yaroo iska reer magaal ahayd ayuu soo doonay. Hooyaday waxay qof dhegaa naafa ka ah. Cabdilqaadir, hooyaday waxay qof dhagaa naafa ka ah oo maxay iyadoo yarba hooyadeed dhimatay. Dabeetana adigu xanuun baa ku dhacay, dabeetana xanuunkaasaa dhagatiray, adigu rajanimo iyo adigu rafaad bay iskaga soo kortay. Cabdilqaadir, markay soo barbaartay iyadoo aayadeed iyadana aayadeed aabe haysato ayuu aabahay soo doonay. Aabahay markuu soo doonay, adigu waa aabahay waa la siiyey. Markaa magaalada kula aqalgala. Cabdilqaadir, markuu aabahay la aqalgalay hooyaday, maxayday baryo oo magaalada yaaleen, aabahay nin ganacsadaabuu hayo. Maxayday Cabdilqaadir, islaantiisii weyneed baa baadiyaha kasoo hadashay. Waxay tidhi, mar haddii aad islaan yar soo gabadh yar aad soo guursatay, soo tus maxayday reerka oo dee reerka u keen. Markay dee waxaa lay sheegay.
Maxaa la gogo-aysaa telefoonkeedu? Waa dheg Kaltuun, dheg yaroo dheg dheer bay leedahay, dhegtaa marba kaga dhacaya telefoonku. Walaa dhegta ka daa Kaltuun, dheg dheer Kaltuuna, dhegta dheer walaa telefoonka ka fogeyno.
Wallahi walaale, wax kalaa jaraya telefoonka, wax kalaa ku siiya baan u filaya.
Haye, way dhegta ka fogey, ku soco.
Dhegta umaba dhaweynayo. Cabdiqaadir, waxaa dhacday hooyaday uur bay yeelatay. Ilmihii koowaad ee caloosha u gala anigu noqda. Cabdilqaadir, hooyo anigay umushay. Markay umushay anigu maxayday hooyo waxay iska ahayd qof dhegaan naafa ka ah oo dee sideeda kale aada u fiican bay ahayd oo maxayday aada u firfircoon, laakiin aan waxba maqlin. Cabdilqaadir, islaantii baa tidhi ayaa dhowr jeer aaba u timi. Waxay tidhi, maxayday gabadha haddii ay umushay ay iminka ilma haysato, inaad reerka soo barto oo aad baadiyaa keento ayaa fiican. Cabdilqaadir, maantii dambe adigu dhowr jeer markii islaanta kusoo noqnoqotay, hooyo wuu soo raray aabe, hooyo wuu soo raray, baadiyi buu keenay markaa. Cabdilqaadir, baadiyi buu keenay. Adigu hooyo xoolihii, xoolo aada u fara badan bay reerku haysteen, geel le, ari le, lo le, maxay dee nooc walba le. Cabdilqaadir, waxaa dhacday in hooyo markaa markii miyigii la keenay ayay islaanta tiri waa qofka dhagaa naafada ka ahay. Intay dee faraha kula hadashay waxa weeyaan oday aabina intuu miyigii nageeyey buu markaa anigii hooyo dub nooga soo noqdo, magaalada kusoo noqdo. Cabdilqaadir, waxay ku tiri, xoolahan barbarka qabso, dee xoolaha nala raaco, dee nala oolo, maxayday dee reerka la soo deg. Cabdilqaadir, hooyaday qof dee miyi arkay may ahaynoo rafaad arkay may ahaynoo qof iska naafaana way ahayd. Dabeetana xoolihii iyo adigu adduunkii baa loo diray. Cabdilqaadir, in badan bay markaa xooli iyo reerkii adigu iska caawinayso in badan. Waxa dhacday, Cabdilqaadir, markay beriyo ee reerkii la joogtay inay tiraahdo, hooyo meesha way igu dhib badatay, waxay rafaad buu miigi noqday, iga rar bay hooyo ku tiri markaa odaygii aabe ah. Cabdilqaadir, markay ku tiri iga rar, islaantii way kasoo horjeesato. Waxay tiri, may xaaje, xaajadan yar waa gabadh yar oo aada u fiican oo xoolaha u wanaagsan, halkana iska oolaysaa iyo aniga ila oolaysaa. Waxaad samaysaa, maxay daheen, adigu magaaladaada gabadhaan dhegaana naafo ka ahayn oo iska maxay dahay caadiya magaaladaada iskaga guurso. Anigana maxay dahay halkan oo anaga dee caruurtaan u dirayaayo, maxay dahay xoolaha u raacayso, gabadhana halkan iskala kay deganaato, dee halkan ha ku dhaldhasho. Cabdilqaadirow, hooyo ilmihii labaad bay caloosha u galay. Ilmihii labaad markay maxay caloosheedu way soo weynaatay. Cabdilqaadirow, waa adhigaasay subxii raacday, xoolahaasay maxay ay barbar ka gashaayo. Cabdilqaadirow, markii aaba naga noqday magaalkii ku noqdayba gabadh buu iska guursaday. Hooyo ciduma naxariisato. Waxaa la yahaa ariga raac, kan kale soo qabo, kan kale qabo, kan kale maxay dee arig gooniyaababa naloo sameeyey, awr iyo dee wax anaga xoolo gooniyaa naloo sameeyey. Xoolahaas markaa baash ka qabata, cidina ma caawiso. Ilmihii koobaad baa Cabdilqaadir, ilmihii labaad baa Cabdilqaadir hooyo caloosha ku qaado, way umusho. Cabdilqaadir, ilmaha labaad markay umulayso anigu waxaan ahay markaa Dee ilmihii ilmaha ku xigay baan hayo, adigu sanad iyo waxbaan, adigu ilaa 2 sano dhowdhow baan jiray, laakiin wax caqliya ma lihi. Cabdilqaadir oo ilmihii markuu habeen jiray buu ayuu ilmihii ka dhintay hooyo.
Ilaahay u naxariisto. Haye.
Cabdilqaadir oo hooyo ilmihii labaad Ayay ilmihii saddexaad ayaa caloosha u galay.
Uu shafeecay. Haye.
Cabdiqaadir markuu ilmihii saddexaad hooyo caloosha ku qaaday, hooyo aad bay u xanuunsatay, ilmihii way ku rafaaday. Cabdiqaadir weliba labada ilmood way kala fogaayeen oo ilmahana maxay anigoo 5 jira bay ilmahan hooyo ay caloosha ku qaaday, ilmihiina labaadna wuu ka dhintay hooyo. Kii saddexaad Cabdilqaadir ahaa, kii saddexaad Cabdilqaadir ayaa maxay ayaa haddana hooyo dhashay. Cabdilqaadirow hadday adkaanaysaa markay saddexdii maxay ay foolatay hooyo ayay i kicisay, anigoo halkaa agteeda jifo ilaa 5 jir meelahaasa ayay i kicisay. Naheblaayo, naheblaayo, hee, kac, iigu yeedh, maxay iigu yeedh. Marka anigu hooyo dhegala-aanta ha dhegala-aato, laakiin waan fahmi jiray lahjaday ku hadlayso.
Haye.
Cabdilqaadir waxay ku tidhi ii kici qaydi iyo ii kici islaanta aayada ayaa ii kici, maxay hayga umulisay bay igu tidhi. Oo Cabdilqaadir intaan markaa kacay baan u yeedhay, ee hooyoy, ee hooyoy, ee hooyoy, ee hooyoy. Dabeetana qayladaydiiba ayaa reerka kusoo kaakacay. Cabdilqaadir oo islaanta hooyo way ka umulisay, halkana ilmihii dhigtay. Waad iska garanaysaa ilmo hurdo laga kiciyey baan ahay. Waxaan markaa dhacaya oo dee hooyo laga umulinayo, rafaadayso oo aad maxay u taahaysana waan arkay. Marka hooyo markii hore ay umuli jirtay maan arki jirin oo anigu anigii dee iska yaraa marka, laakiin dee toos baan u arkaya hooyadayo rafaadayso, laga umulinayo, aada u dhibaatoonayso, qof dhegala-ana ahoo maxay marxaladeedu aada u tabcaan tahayo. Cabdilqaadir waxaa dhacday inaan aan salsalo aniga qudhadkaygu salsal oo dee aan seexan waayo oo hurdadii ga tagto, aan si kale camal noqdo.
Haye.
Cabdilqaadirow ilmihii bay halkan dhigtay aaye. Adigu maxay dhahay inaan markaa u joogtay oo roonayd bay ku tiri adhiga u galo, wax kasoo liso, maxay caano u keenaa ilmaha ku qabto. Inantii caani bay iyo markaa iyay adhigii kasoo listay. Hooyana inan bay u dirtay, waxay ku tiri geela waxaad kasoo listaa caano gabadha umushaa lagu qabto, geela kasoo lis. Aniguna Cabdiqaadir meel yaroo markaa hooyo u dhaweyd baan isku nabayo, aan aad baan u dhaxamoonaya. Naxdintan iyo hooyo rafaadkan ay rafaadaysa baan aniga waxay igu beertay qabow aan dadka kale dhaxamoonaynin iyo jarays waan jaraynaya markaa.
Haye.
Cabdiqaadir islaanta markaa waxay mooday inaan seexday. Hooyo marka aad bay u dhiig baxday, aad bay u xanuunsatay, aad bay u dhiig baxday, aad bay u tabcaantay. Inamadii waaweynaabay markaa waxay u keenay caano iyo waxaasaa geeli laga soo lisay, waa la siiyey, waa lagu qabtay. Hooyo markaa maxay caani bay laacday. Caani marka ay cabtay bay ayay hooyo iska jiibsatay oo qof ilaa caawa rafaadayo way iska dheeg bay u dhacda, way iska jiibsatay. Waxaa dhacday Cabdilqaadir oo in aan maxay tahay anigu bustihiiba ayaan indhaha iska saaray, laakiin in yarba ii daloosho aan dadka ka eegayayo naxdintii iyo talow mar dambe hooyo ma laga umuli doonaa iyo wixiibaa niyadeydii kusii jirto oo cabsi aan ka qabaa.
Haye.
Cabdilqaadir oo halkaa markay marayso oo aan maxay tahay dee caadi aan usoo jeedo
Haye.
ayaa Cabdilqaadir hal mar bay aaya inta hareeraha iska eegtay ayaa ilmi yaraa, ilmuhu waa inan waan arkaa, markii hooyo laga umuley dhulka la dhigay baan ayaan eegay, ilmihii bay dhulka kasoo qaaday aaye.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maxaa soo socda? Haye, balaayay soo wadataa Kaltuun, saan u fahmay. Ku soco.
Cabdilqaadirow hareeraha iska eegtay, way socotay, lamaba ay fogaan bay halkan kadinkan maxay meel loo dhow intay ilayska maxay ilays bay markaa waxbay ilaysanaysay hooyo ay kaga umulisay bay ilaysanaysay. Intay xaggan ula jeesatay, hooyo waa qof dhegala, waxba ma aragto, anigu laakiin toos baanu arkaa wax halkaa ka dhacaya, toos baanu arkaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Haye.
Cabdilqaadir hooyo xaggani maxay aaye xaggana ula jeesatay ilmihii, halkaa cunaha intay ku dhegtay ayay afkana qabatay ilmihii, aaye way baktiisa.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Yaa oo ilmahan hooya ay dhashay laleeya waa meyduun, waaba ilmo aayadaha baktiinayso.
Ha, waa kii saddexaad.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Haya, acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ku soco.
Cabdilqaadir, waxaa dhacday anigu soo kacayaabay, waxaan leeyahay talo maxayday sidan baa maxay loo galaa caruurta marka laga umulinaayo hooyo. Markii hore cabsidii bay igu sii jirtay hooyo in laga umulinayay, maxay ahayd hooyo aadu maxay ahayd rafaadiso qof oolanaya ahayd. Markii dambena haddana waa kale ay igu beriyo aaya intay ilmi xagga ula jeesatay bay haddana cunaayo afka iyo ku dhegtay. Toos baanu arkaa markaasoo iftiin baa meesha ka baxaya. Cabdiqaadir oo aad baan markaa u yaabay, waan muraara dilaacay. Waxaan sidhi waad garanaysaa, si kastoo qofku u yaryahay wuu garanaya qofka afka iyo sanka marka la qabto inuu dhimanayo.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Bismi illah. Ku soco.
Cabdulqaadir oo way soo qaaday, halkaas bay dhigtay hooyo agteeda. Inta maradii ay maxay shalmadii ama go- iyo hooyo huwaneed intay kusoo duuduubtay ayay halka hooyo dheegeedii sidaa u dhigtay, intay maxay sidii qof la seexeeyey oo kale.
Haye.
Cabdulqaadir oo markii hore caanay kasoo listay riyaayo, sidii wax caanaa siinay, marka caana afkiisa ilmaha way ku daydayday, ilmaha way
Marka aayadu markaa maxay tahay? Ma tii uu aabba iyaduna la qabayba?
Haa, waa islaantii weyneyd ee caruurta waaweyn dhashay, aabe u dhashay.
Ha, masayr dartii u dilaysaa maadaama islaantan ay dhagala-dahay, aanay hadli karayn. Okay, saas u fahmay kolley. Ku soco.
Cabdulqaadir waxaa dhacday halkaasay soo dhigtay. Aniga naxdinta waa igu sii badatay, jarayska wuu igu sii batay, aad baan u tabcaansanahay, aad baan indhi baan markaa xoog baan isaga saaraya. Cabdulqaadir, waxaan dareemayaa inuu shayga dhakada iga saarani aad anigoo isle neefta isku ilaali, inaad soo jeedo xataa yaan lagu arkin, aaya wax kale hadday doonto adiga wax kugu samayn kartaa. Ila ilmihii arkay in aaya afka qabatay ilmihii, markaa qof kasta uu dareemaya inuu qofkaasi dhimanayo haddii afka la qabto. Marka waxaan isleeyahay adigana iyo wax khaldan kugu samayn, markaasoo maxay adiga kusoo eegin. Cabdulqaadirow, haddana bustaha markaa karbaash wax la yidhaahdo oo reermigu toltoshaan markaa dhakada iska saarayo aan markaa huwanahay, sidaasuu u jaraynaya, iiga boodaya. Yacni waxaan dareemaya inaan korkayga oo dhami kor u boodayaan dareemaya.
Haye.
Cabdulqaadirow, halkii baan iska jiibsaday, aayo way iska baxday. Cabaar bay maqnayd, cabaar bay maqnayd, cabaar bay maqnayd, way soo kacday, way soo noqotay, hooyay kusoo noqotay. Cabdilqaadirow, hooyo way dhiig baxday, hooyo way dhiig baxday, hooyo way dhiig baxday, hooyo way dhiig baxday. Cabdilqaadir way kusoo noqotay, marba way isi soo dul taagtayo, halkan wadnahaya bay taabatayo, sankay sidaa ka tirtirahdaayo, halkan wadnahay taabatayo, sankay sidaa ka yara tirtirahdaayo. Cabdilqaadirow, waxaan dareemay in haddana wax kala jiraan.
Haye.
Cabdiqaadir, cabaar bay ayay maqnayd oo cabaar bay maqnayd. Haddana markii dambe iyadoo oo wax buuran oo maxay caanaha waxaan lagu lulo ee maxay barkinta, barkin baa loo dhigaa caanaha, wixii caanaha aanu ku lulan jirnay ee buuraay ahaanta loo barkin jiray, iyadoo sideetabay haddana albaab ka soo gashay. Hooya intaa indhaa iyo afka intay ka saartay bay saa ugu baktiisay.
Yaa.
Cabdulqaadirow, aaye markii ilmihii ay soo baktisay, hooyo dheeg dhigtay, way baxday oo xaggan dibadda intay kasoo qaadatay waxa ahaanta aan ku lulan jirnay oo buuran oo sida barkinta oo kale ah, barkinta oo kale ah intay dibadda kasoo qaadatay ee hooyo waa tan oo de way iska maxay day tabcaansan tahay oo way dhiig baxaysaa oo ilmaha imika laga soo saarayo, rafaad adduun baa u dhammaaday. Cabdulqaadir markii hore intay eegtay inay nooshahay in kale saa u eeg eegtay ayay markay aragtay inay nooshahay bay barkin doonatay, afkii sankay ka saartay.
Hooyo ka saartay markaa?
Haa.
Acuudu billaahi raxmaan, acuudu billaah. Haye guys, soo dhawaada dhammaantiin, soo dhawaada. Nabigana ku saliya, like-tana saara, intiina cusub iyo intiina kaleba. Ku soco.
Cabdilqaadir oo halkaa markay marayso oo aan arkay inay sidaa dhakada uga saartay ayaa Cabdilqaadir oo dee imika way igula soo dhawaato. Anigu marka hooyo madaxeeda yaree sare ayaan jiifaa, waan arkaa markaa inay hooyo dhakada ka saartay, meeshana iftiin baa ka dhex baxaya. Cabdilqaadirow, waan soo booda, markaasaan ku uri, "Alla hooyo!"
Ayaan idhi markaa way xaggan oo kale, xaggii markaa ilmuhu jiifay ayay uga tuurta, mise tidhi, "Hooyo, jiifso, jiifso, bisinka miyaad sasta? Jiifso hooyo, orod soo kaadi dibadda, kusoo kaadi, orod kacoo soo kaadi," bay igu sidii camal ay isaga kay dirto dibadda banaanka. Anigoo jaraynayo, aada u gariiraya, Cabdiqaadir, waxaan ihi, "Kaadii ma hayso." Dabeetna mise igu, "Jiifso waayahe, saar indhaha marada saar, seexo." Ma seexanayo. Jiifso, indhaha iska saar marada waaye, seexo. Cabdilqaadirow, marka waxaan bilaabay inaanan indhaha marada iska saarin, inta kale intaan iska saara aan wejiga. 5 jir baanahay, xoog baan u yarhay, haddana waxaan dareemayaa in wax qaldani socdaan oo hooyaday la baktiin rabo.
Waxaa isku dilaysaan waa ninun. Ku soco.
Cabdilqaadirow, halkii baan maxay tahay, habeenkii o dhan marbay igu soo laba noqotaa. "Naa ma seexata? Naa maxaad u seexan weydi? Naa maxaad u seexata?" Markaa way aragtay inaan foojigahay oo aan wax dareemay. Cabdiqaadir, hooyo way soo kacday, way soo maxay tahay, xanuunkii iyo markaa rafaadkii aadka u badnaa way kasoo beeno, jarayskii iyo aad bay uga soo yaro fiicnaatay. Way miirowda, waxay tiri, "Hooyo, maxaa ku helay?" Intay fare ay igula hadashay, hooyo ma hadli karto oo dee waatan dhagaala. Intay ila hadashay bay ku tiri, "Maxaa ku helay?" Cabdiqaadir, markaa hooyo waxba maan sheegin. Waxaan u sheegay in madaxu i xanuunayo, aan xaalkaygu caadi ahayn un baan u sheegay. Waxay ku tidhi, "Way xanuunsanaysaa inantaydu," way ku tidhi oo way u sheegtay aaye. Cabdilqaadir oo hooyo xaggan u jeesato, waxay istiri, "Ilmihii soo qaad." Hooyo laba ilmood oo horaa ka dhintay. "Ilmihii soo qaad," bay istiri. Ilmihii waxay aragtay hooyo inuu meyd yahay. Hooyo ilmihii intii halkan dhigtay bay ayay dhulka dhigtay, way oyday, haddana dhulkay dhigtay, haddana way oyday. Aayo intay soo fadhiisatay bay ku tiri, "Maxaa dhacay? Maxaa dhacay?" Mise ku tiri, "Ilmihii wuu dhintay, ilmaha maxaad u eegi weyday? Ilmihii wuu dhintay," bay ku tiri. Intay faraha kula hadashay, "Waxba male," bay ku tiri, "waa saqiir aakhire, maxay tahay, shaydaanka iska naar, looma hooyo ubadku markuu dhintee." Cabdilqaadirow, markay tiri wuu dhintay ilmihii, wuu dhintay, hooyo tidhi, naftaa ka baxday. Anigu waan dareemayaa, waan arkayay in cunaa iyo sanka qabatay.
Oo laakiin su-aal baan su-aal baan Su-aal baan ku weydiinayaa.
Laakiin ma rabo inaan sheego.
Hooyo miyaanan afka wax laga saarin si aanan u dareemin haddii la dilay iyada laftirkeedu?
Ya Cabdilqaadirow?
Hooyo miyaan ahayn gabadhii iyada wax sanka laga saarayay, la buuquujinayay, si aanan u dareemin iyadu?
Cabdilqaadirow, waan dareemay, sooniga kule waan qayliyay markii hooyo afka wax laga saaray.
Haye, hooyo iyadu may dareemin miyaan afka wax laga saaray iyadu?
Hooyo koomay ku jirto, way dhig baxdaan ku idhi, koomay ku jirtay.
Okay, ku soco.
Hooyo way dhiig baxdo, dhiiggii iyo ayaa ka dhammaaday, dabeetana koomay gashay. Markay aragtay iyaduna dhowr jeer kusoo laba noqotay, aragtay inay kooma ku jirto, ayay barkin soo qaadato, sankay afka ay ka saartay, rabtay inay nafta
Waan ku fahmay, haddaan ku fahmay hadalka. Haddaba hore uga sii soco, ina dhaafi, ku soco.
Cabdilqaadir, waxaa dhacday in maxay day markaa ay halkan maxay day ayay wareegalasanaysa. Hooyo aad bay wooyday, aad bay muraara dilaacday. Saddex ilmood baa iga dhintay, farahay ku tilmaamay saxaylada, saddex ilmood baa iga dhintay, miigan ma joogayo, balaayadan miigan caruurta way kaga maratay, ma joogi karo, dhib baa iga haysta, maxay day goob dhakhtar baan rabaa inaan ku dhalo, magaaladeedii buu iga soo raray. Aad bay hooyo markaa u oyday, u muraara dilaacday. Cabdulqaadir, waagi baa iska bariyey. Adigu inta habeenkii halkan aaye iyo hooyo iyo inta ka ooyeysay, waagi baa iska bariyey. Ilmihii baa markaa inamadii baa loo yeedhay, ilmihii bay iska aaseen. Ilmihii markii la iska aasay, waagu iska bariyey, maxay adhi la qalaye hooyo, maxay adhi loo qalaye, maraq iyo hooyo wax la siisiye. Hooyo ma rabto inay wax cabto, ilmaheedii baa ka dhintay. Cabdiqaadir, hooyaan usoo dhuuntay, waxaan ku uhi, "Hooyo macaaney, ilmaheenii waxa dishay aaye, waan arkaya anigu." Aayaa dishay, afka ay ka saartay, maxay tahay, halkan afkana way qabatay, maxay tahay, cunaana way qabatay, sidaas bay markaa ku dhimatay, inankeenu ku dhintay. Cabdiqaadir, markaa aad bay u weyday, maxay tahay, hooyo muraara dilaacday, waxba kama qaban karto. Way fahansan tahay hooyo in wax jiraan, laakiin waxba kama qaban karto. Cabdilqaadir, adigu in badan hooyo iska soo ladnaato, iska soo naaqday, laakiin hooyo waa qof 24-ka saac iska ooyaya bay noqotay. Mar kasta oo maxay tahay, ama ay wax karinayso ama wax noo qabanayso ama ay ari noo lisayso, qof 24-ka saac iska ooya bay noqotay. Aabbaa yimi oo ka yimi magaaladii hooyo markay umul ka baxday. Cabdilqaadir, hooyo waxay u sheegtay in maxay tahay arrinkaasi jiro, caruurta aanay si caadiya u dhimanin, ay maxay hayday ay disho islaantan markaa lala qaba. Cabdilqaadir, aabe wuu ku qoslay hooyo, wuxuu ku yidhi, "Shaydaanka iska naar, Ubadku waa iska dhintaayo, waa saqiir aakhiro. Islaantan waa islaan weyn iminka oo aan ubad ubadkeeda ka u yarba dee 15 jir, 16 jir meelahaas oo dee qaangaadhaba. Waxba kama dilayso oo waxba kuma falayso. Iyadu way ogtahay iminka inaanay dee dhalayna, waxba kuma falayso ayay.
Adigu waxaad kusoo koobtaa hadallada, haddii kale sheekada kaa dilayaani aabba wuu aamini waayey. Kusoo koob ilaa wixii haddaad maanta dhaas tiraahdo hadalkii sheeg, sheekadaa kaa xumaanaysa. Kaltuuna lagugu dhufayey, ku soco.
Ha, Cabdilqaadir, marka wuxuu sheegay in maxay dahay aanay islaantaasi dee waxba ku daba soconin buu sheegay aabe. Cabdilqaadirow, halkiiba hooyo haddana ilmo kale haddana oo calool galay. Cabdilqaadir, maalintii ay maxay dahay ay soo dhawaatay hooyo sadkeedii, aabo iska noqoyo magaalooyinkiisi iyo ganacsigiisii uu iskaga noqday. Cabdilqaadir, hooyo caloosheeda way soo weynaatay, caloosheeda way soo weynaatay. Maalintii ilmo ka maxay dahay caloosheedii soo weynaatay ee umusheedii ay taagnayd ayay gacanta ay qabsatay aniga. Waxay ku tidhi, maxay islaantii dangaladeed ahayd ee markaa lala qabay bay ku tidhi, xoolii waa kuwa, waxaan rabaa inaan aabbahay iyo reerayagii aan soo booqdo, xoolii waa kuwaas bay ku tidhi. Waxay tidhi, maya, ma tegi kartid bay ku tidhi, ha lagaa umuliyo, aad joogtid oo waa kanoo maxay adigu waxay u sheegtay inaanay tegi karin. Cabdilqaadir, inamadeeda baa mid iyo bir soo qaato, waxay dhahdeen, ma tegi kartid, halkanaa lagaaga umulinayaa, aad joogaysaa, ma tegi kartid bay ku yidhahdeen. Cabdulqaadir, ma tegi kartid baa hooyaday lagu yidhi. Waxaa la yidhi, odaygii baan u diraynaa, taar u diraynaa, waxaan odhanaynaa kaalay, haddii aad tegayso inantayda nooga tag, haddaad xataa adigu tegayso inantayda waad nooga tegaysaa. Qansax ayagan iyo markaa iyo quracaa hooya ahayd way isdagaashanaayeen.
Haye, dhaxalkay u diidayaan inay qaataan. Reer miyigu dhaxalkay isku dilaan, carruurtaa dhan waxaa loo leynayaa inay dhaxalka qaataan. Ku soco Kaltuunay, hadalkan sii sheekadana ka gaadhsii, waqti badan ma haysanee.
Cabdulqaadir, waxaa dhacday in maxay tahay hooyo markaa waxaa loo diiday inay tagto. Hooyo markii loo diiday, Cabdulqaadir, mid iyo bidh baa lasoo qaato, xili bartaasaa lagaaga umulinaya, joog. Cabdulqaadir, hooyo si way iska joogto, waxay qabata male. Mar haddii layidhi tii weyneeda soconaysay baabaa lagaa reebaya, arrinkii markaa faraa wuu ka baxay, wuu iska joogtay. Cabdulqaadir, waxaa dhacday in maantii dambe hooyo sidii ay ku foolatay, ay maxay tahay ay hooyo foolatay oo Cabdulqaadir reer yaroo jiiraanka ah oo markaa noo dhawaaba ayaa maxay tahay islaamo ay hooyo lasoo ballantay, ku tidhi, markaan foosho ii kaalaya, waxaa laga yaabaa in maxay tahay aan maalin foosho, Ilaahay maalin ha iga dhigo. Cabdilqaadir, hooyo markii nabarkiisaa loogu qabtay, adigu ilmo yaro markaa guriga joogay oo xaafadaha jiiraanka ayay hooyo dirta, waxay ku tiri reerka igu yeedha. Islaan yar baa reerkii nooga timi. Islaantii iyo markaa aayaa ka umuliyey hooyo, ilmihii baa laga umuliyey, bartaasaa la dhigay, hooyo waxbaa la siiyey. Cabdilqaadirow, islaantii yara jiiraanka markaa waxay naga tagtay hooyo caafimaad qabtay iyo ilmaheedii soo caafimaad qaba. Anigu laakiin maxaan ku jiraa? Difaac baan ku jiraayo, wixii dhacay markii hore ayaan ogahay. Cabdilqaadirow, islaanta waxay ii leedahay il dheeraadaba ii leedahay. Gabalkiiba iska dhacay. Cabdilqaadirow, hooyo waxa weeye qof maanta oo dhan rafanaysay oo maxay ay ku jirtay xaalad kale oo foolinaysay weeyaan. Way iska gamaada. Cabdilqaadir, hooyo markay gamaaday waxaan dareemayaa anigu dee naxdintii bay igu jirto oo mar haddii ilmo kala dhasho in sidii oo kale soo weynaaday. Cabdilqaadir oo sanad iyo 2 sanoo dambe oo 7 jir baan ahay markaa. Cabdilqaadir oo markii waxaan dareemayaa in hooyo maxay xaal kala gashay oo sidii oo kale u seexan karto, ilmaha iyaga la dili karo oo xaalkii oo kale aan dareemaya. Cabdilqaadir, habeenku markuu laba u kala badhnaa oo aanu hurudno, hooyo fiidkii ilmaha intay naaska siisay halkaa agteeda jiifisay ayaa Cabdilqaadirow sida waraabaa intay qunyar soo dhukustay, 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 dhukustay. Markaa hooyo habeenkii markii maxay tahay way ogtahay oo arrinkii hore hooyo waan la socodsiiyo, way ogtahay. Afka waxay ku xidhxidhay xarig yar bay markaasaa ugu xidhxidhay afka adigu aan weyneyn. Xariggii ma midi bay kusoo jirtay, miyay iska soo furtay, ma garanayo. Markii hore waan hurdayo, waan yaro laamadooday, ilmo yar baan ahaye. Cabdilqaadir, waxaan ku war helay qof intuu sidaa hooyo ilmihii uga qaaday haddana dhigaaya sidii wax maaragtay ilmihii lasoo celiyay oo kale. Ilmihii already waa lasoo dilay, waa lasoo celiyo, markaa way dhigaysa, way soo dhigaysa. Cabdulqaadirow, naxay, argagaxay. Markaan arkay inay dhigaysa baan isidhi, malaa waxay aragtay adigoo dhaqdhaqaaqaya oo way qaadaysay, waa taa iminkana dhigtay baan isidhi. Cabdulqaadirow, aayo markaa ay dhigtay ilmihii way naga baxday.
Markay naga baxday cabaar aan arkay, waan dabagalay oo waan eegayo se usii socotay, gurigeedii gashay, way iska seexatay. Markaan arkay cabaar inay gurigeedii gashay ay soo bixi weyday, Cabdiqaadir, intaan soo cararay baan ilmihii eegay. Ilmo yar baan ahayo dee, ilma markaa maxay cabaar baan taataabto. Markaan arkay inuu kulul yahay oo dee caadi yahay oo indhaana kala hayo dee, waxaan is dee muu dhimanin, waan iska seexday. Markaa Cabdilqaadirow maan seexan, adigu waan iska jiifsaday. Subaxii marka waagu baryay baan Cabdilqaadir oo arkay hooyo ooyeysa. Baw baw baw, hooyo maxaa ku helay? Ilmaheenu wuu dhintay. Oohin, aniguna halkan oohin la fadhiistay. Cabdilqaadir oo hadday adkaanaysaa, waxaasiba waxba maaha.
Hay, acuudu billaahi, waxaan wax ka adag oo ciyaal kala dilaya, wax ka adag.
Cabdilqaadir oo maantii dambe oo maxay ayay hooyo xanuunsatay. Hooyo way xanuunsatay oo aad bay u xanuunsatay. Intay markii hore dhaan iyo wax naga kaxaysay oo biyo iyo wax soo dhaamisay, hooyo wax noo timi iyadoo aad u xanuunsanaysa, aan hadli karayn oo tabcaana. Gurigeedii bay gurigay gashay, hooyo way iska jiifsatay. Ilmihii afraadna dhibay markaasoo iska teg. Cabdiqaadirow, hooyo markaa way jiifsatay oo way xanuunsanaysay. Anigu markaa waxay ku tihi, "Hooyo, hooyo, dabka inoo shido oo wax inoo kari." Cabdiqaadir oo dabkii iyo waxbaan shidsidayo, carruurta yar wad xaaba iyo wax loo diro, xaabaan ku maqnaa. Xaabadiisaa markaan u doonay, Cabdiqaadirow, waxaan usoo noqday hooyo oo meyda oo guriga dhex taala.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxay meeshan lagu ba'ay. Haye.
Cabdilqaadir, waxaan usoo noqday hooyo sidaa u kala taalla oo sidaa u kala fangegsan. Cabdilqaadirow, naxadin muraara dilaac, waan soo cararay xaggan. Cabdilqaadir, hooyo waxaa cunaa kaga xidhan xarig baa cunaa kaga xidhan. Cabdilqaadir, halkaa guraday markaasaa u taallaa. Waan qayliyey, waan ooyey, waan baroortay, la soo cararaay, la hooyo cunaa xadhga ka furaaya, la hooyo way baktidaye, la hooyo baktid. Waxa waalan iyadaa isxidhay malaabay tiri intay hooyo aayo intay gurigoodii kasoo baxday. Cabdilqaadir, xadhigii bay mindi bay soo qaaday, xadhigii bay ka jartay. Hooyo xagganaa loo tuuray, xagganaa u tuuray, xagganaa u tuuray, hooyo, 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 hooyo sidii ku geeriyooto ku dhimatay.
Ilaahay idinkuma keeno. Alxamdulilah dhaha. Haddaas lahay dhibaata ku haysata oo waxaan oo kale aanay kusoo marin, alxamdulilah dheh, ku soco.
Cabdilqaadir, markii hooyo sidii ku geeriyootay, anigu habeenkii xaafadihii jiraankoota maxeeday markaas abaara maqrib bay ahayd oo dadka xilliga xilliga xoolaha iyo waxaa kala xarxaraystaan bay ahayd. Waan soo cararay oo markaa waxaan isku sii daayay xaafadii noogu dhaweyd, jiiraan noogu dhaweyd baan isku sii daayay. Waan u tagay, waxaan ku uhi, "Hooyaday way dhimatay." Waa lasoo yaacay, waa naloo yimi. Adigu waad garanaysaa dee meel geeri ka dhacday, adigu gurigii iyo adduunkiiba rag iyo xaafadihii oo dhan baa laisugu soo cidirtay. Hooyo sidii baa lagu aasay. Aabe wuu yimi. Aabe waxaan u sheegay aabe in maxay aabe aanu aabe meesha iga kaxeeyo, aniga xaalkaygu aanu saafi ahayn, in caruurtii iyo hooyaba la dilay baan anigu u sheegay. Hooyo in xadhig cunaa kaga xidhnaa baan u sheegay. Cabdilqaadir waxay tiri waa been, xadhiggii ay ka furtay ee maxay aan idhi hooyo xadhig baa kaga xidhnaa cunaha. Waxay tiri waa been, xadhig kuma xidhnayn, gabadha malaa mas baa cunay, iyadoo meyda oo guriga dhex taal baan uu nimi. Inanta yarna waa iska hadlaysaa. Hadda markii hore waa tii ila murmaysay lahayd malaa iyadaas xidhay.
Subxaanaka ya cadiim. Haye.
Cabdilqaadir, waxaa dhacday aaye markaa aabe waxaan ku dhaha, "Aabo, meesha iga kaxee, aabo, anigaa hadhay, aabo, inaa dhinto ma rabo, aabo, iga kaxee, aabo, sidii caruurtay u disho kale barkin afka iga saaraysa, aabo, maxay iyadaa dishay hooyada, iyadoo xanuunsanaysa noo timi, markii dhaanka kaxaysay baa aabo jidka lagu soo dilay hooyo." Cabdilqaadir, waxaan dareemayaa hooyo markay noo timi in xaalkeeda aanu caadi ahayn xataa yo xagga maxay ay ka timi lagu soo dhibaateeyo, dhibaata haysatay aad iyadoo tabcaana bay ayay guriga timi. Gurigaba naf lama iman. Markay guriga timina waa
Habla, maxaad ku samayn leedeen? Ilaahayda kuma keene. Islaantaa maxaa ku samayn leedeen? Islaantaas afar caruuroo kula dhashay dishay iyo hooyada. Waaba gacan ku dhiiglihii ugu darnaayo timadkaati laga sheekeeyo, qof shan qof dilay. Ku soco.
Cabdulqaadir, maxay aabe waxaan u sheegay, "Aabo, xaalkaygu saaxi maaha," baan ku ihi. "Aabo, maxay reerkan waa dilaa, islaanta iyo inimadeeduna waa isla qabaan in maxay caruurta iyo hooyaba la dilo, caruurtii hooyaba la dil, anigaa hadhay ee aaba meesha iga kaxeey." Cabdulqaadir, markaa aabe maanta way kaxeeyey. Way ka xumaatay oo way ooyeysay oo way muraara dilaacdo. Waxay tiri, "Ilaahay lahaabaa qaatay ubadkaagii iyo maxay iyo qaatay. Xaaji noo daa inanta yaraanu korsano oo maxay waxa noo qabato, xoolaha noo raacdo," ayay maxay Cabdulqaadir u tiri. Awowgay hooyaday dhalay baa yimi geeridii.
Cabdilqaadir, waan u sheegay inay hooyaday la dilay, inay maxay, Cabdilqaadir, qof aniga iga hoos qaadaya male. Hooyaday waxa maxay, hooyaday horta walaala lamay dhalan oo keligeed bay ahayd. Rajanimona way kusoo korto, maxay, rajay ahayd. Awowgay oo qof waayeelah oo aad u weynaba markaa yimi oo waan u sheegay awowo. Wuxuu yidhi, ay awowo, shaydaanka iska naar, cidi waxba ma disho. Xagaad ku aragtay awowo qofka la dilo? Ilaahay baa ayaa qofka nafta ka qaada bes, qof bilaadan oo kale dadka ma dilo. Cabdulqaadir, waxba adigu dadkii waa iga dhegeysan waayey, qof alle qofkaan u sheega waxba iga garaysan waayey. Cabdulqaadir sidii baa aabba igu soo kaxeeyey, iyadoo islaanta qaylinaysa oo inamadii dagaalamayaan oo reerkaba leeyihiin ha naga kaxaynin inanta yar, ayaa sidii laygu soo kaxeeyey. Waxaan lay keenay, Cabdulqaadirow, meheradihii aabe iyo magaaladii ayaa lay keenay. Waxaa lay keenay islaantii markii hooyaday baadiyaa loo saaray uu guursaday aabahay ayaa lay keenay. Cabdulqaadir, iyada qudhadkeedu walow dee aanay idilin oo dee horta maxay iyada qudhadkeedu dee aanay nabar dee adigu wax jaa'ifa ii geysanin, haddana dee way gumaysan jirtay oo waxay odhan jirtay adigu aad bay ii dhibaateyn jirtay. Soo barbaaraya Cabdulqaadir, adigu iskuul iyo malcaamad ba aaba igu darayo. Aaba habeenkiibu noo yimaadaa, inta aanu noo imanin bay igu shaqaysataa, inta caruurtan koro, caruurta qaad qaado, xambaar, midna dhabarka ku qaad, midna maxayday laabta ku qaad, maxayday aad bay markaa. Cabdilqaadir, haddana dhahdo aabe meheradaan ugu tegaya, way diidi jirto, ma ii ogolayn. Laakiin aabe habeenkii markuu soo galo wuu qur-aanku ii marin jiray oo wuu maxayday wuxuu iga dhigi jiray dee ilmo rajaaho, wuu ila sheekaysan jiray, aad buu niyadda igu dhisi jiray. Cabdulqaadir oo hadday adkaanaysaa haddana markii aan soo barbaaray, aan iskuulkii dhameeyey, Cabdulqaadir, waxaan isbaranay inaan inanka iskuulkaan wada dhigan jirnay oo waa Cabdiqaadir, maalin kasta ardaydayda waan uga sheekayn jiray inay maxay ahayd hooyaday la dhibaateeyey, caruurtayadii iyo hooyadayba aayaday dishay. Qofkaan arkaba waan uga sheekeeya, ardayda quraba mahay, qof alle qofka aan arko waan uga sheekeeya. Asalaamu calaykum aan isnaahaba, waxaan dhahdaa aniga hooyaday waa la dilay, walaalahay waa la dilay, anaa arkaya iyadoo hooyaday habeen la baktiin gaadhay, waxaasoo dhan baan u sheegaa.
Ilaahay naguma keeno, aamiin dhaha, Ilaahay naguma keeno. Yaa walka waran waxa adduunka wax ka dhacaya, ku soco.
Cabdulqaadir, waxaa dhacday in maxay hooyaday inankii inan baanu isbaranay markii iskuulkii aan dhameeyey baanu inan isbaranay. Inanku wuu ogaayo xaalkayga, wuu la socday inay xataa gabadhan dambe lay keenay dhibaatayso oo habeen habeenka aabahay meel ku maqay ama safar kaxeeyo ama safar maxay adigu doonto ee ay eerido, maxaan wuu i kaxayn jirayo, maxay anigoo dibadda taagan oo ay eeriday buu i kaxayn jirayo. Hooyadii buu igan jiray, wuxuu odhan jiray, hooyo, inanta yar waa lasoo eriyo, hooyayo waa xaafadan jiraankeena, hooye xareeyo meel siixi buu odhan jiro. Aad bay igu naxariisan jireeno. Cabdilqaadir, inankii baan isbaranay, inankii baa maxay xidhiidhii soo bandhigtay, inankii baa xidhiidhkii ka aqbalay. Cabdiqaadir, aabahay baan maxay u sheegay, waxaan ku dhaha, aabo, inankaasa xidhiidhii soo bandhigtay, aanu in badan sheekeysanaynay, inankaasaan doonaya. Cabdilqaadir isaguna waa si fiican buu yidhi aabahay, aabahay maxay de hay doono aabihii iyo reerkoodii hay doono. Aabe markaa ugu yeedho, wuxuu ku yidhi, aabe, meelantaydan baad heshiiseen? Haa, dee ii doono aabaha iyo reerkiina iyo qasxiina igu yeedho. Waa si fiican buu ku yidhi oo sidii buu ku tegey. Wuxuu tegey hooyadii iyo aabihii buu tegay, wuxuu ku yidhi, inantaa yar baan doonayaa. Cabdilqaadir oo islaantii markaasuu dohday ahaydee inanka dhashay baa kasoo horbooday, waxay ku tiri, ma inanta yar ee qumanyada ah ee maxay heday hooyadeed iyo aabahee, hooyadeed iyo walaaladeed ba dhinteen, ee derisad cid kasta ku tidhaahda hooyaday waa la dilay, ee masiibada ah, ee gabadhan kale xataa ay la joogto aan ka mahad sheegane, gabadhan kale waa qansaxeena, kama mahad sheegato, waata tidhahda way dhibaataysaa, gawdaasa iga saartaa, way ku shaqaysataa, sidan ay gashaa, 17 war bay ka sheegtaa. Tii hore ee ayadeedna waa tii lahayd carruurtayada iyo hooyaday bay lays iska daa hooyo, aan kuu duceeyo, hooyo iska daa gabadha. Cabdilqaadir oo adigu in badan buu inankii ku celceliyey, in badan buu ku celceliyey. Hooyadii way ka mirsan weyda, waxay tiri, hooyo iska daa. Wuu iska dhaafay, aabihii buu tegay. Aabihii wuxuu ku yidhi, aabe, haddaad inan soo helootay waan ku doonaya. Sidii buu aabihii ugu doonay, isagoo aan hooyadii ka raalli ahayn ayuu igu soo doonay. Cabdilqaadir oo inankii waa laysiiyey, waa laygu meheriyey. In badan kadib adigu maxaa in doora baan mehersanaa. Waa lay wareejiyey inankii, gurigoodii baa laygeeyey. Islaantii aan gurigeeda iga doonaynin, iga rabin, Ma intii ana isguursanay, intii aana inanka isguursaninba camal iga hortimiye xidhiirka iyaga iyo guurkayga ka xumayd ayaan dee iminkana gurigeedii tegey.
Dee taas idinkaa qaldan, hablow. Ilaah baan kugu dhaariyay, sodohdu haddaanay ku doonayn ninka ha guursanin, si kastuu kuu jeceliyay. 100% midh baa laga yaabaa inuu kuu fiicnaado, 100% midh, laakiin 99-ka kale waxba kama qaban kartid. Gurigaasuu baaba'aya. Kol hadday sodohdu ku necab tahay, aanay ku doonayn, oo Ilaahay uu ku tusay isagoo ninkiiba ku guursan, ka cararde. Hadduu ninkiiba ku gabadh sodohdiiba ku diiday kowdiiba, sabab aad ninka u guursataan uma garanaya anagu. Yaa sodohda hadday ku diidantay, iska carar meeshaas, wax ku yaallaa ma jirto. Gurigaasi waa baaba'aya. Inta lagu guumaystaa weliba laba caruur ama saddexna korka lagu saaraya, hadhowna lagu furaya. Ma beentayba? Intay igu raacsan gacanta soo taaga. Ku soco.
Cabdulqaadir, waxaa dhacday in maxay islaantii ay igula kacdo waxyayaalo aada xunxun, ay maxay daba gasho, ay maxay islaantii i gumaysato, inay maxay Cabdulqaadir habeenkii markuu inanku albaabka soo garaac, maalin oo dhan way igu shaqaysataa. Waxay tiraa horta maalintii horta albaabka aan saa uga soo galay baabay igu tiri, "Habaryar, salaamu calaykum, inan yaro aada u fudud baa tahay, aadna waad u afdheer tahay, qof kasta waxbaad ka sheegaysaa, qof kasta mahad kama sheeganaysa, weli adoo mahad sheegaya laguma sheegin. Horta telefoonkan aad sidato iska keen marka hore, cid lama hadli kartid, reerkiina lama xidhiiri kartid, albaabkaana kama bixi kartid."
Haye.
Cabdilqaadir, waa si fiican baan ku yidhi, waxaan iyadaba ku raaligeli mar hadday intaa un kugu ogoshahay oo telefoonka ay kaa qaadiyo albaabkaa ka bixin ay ku leedahay, iyadaba ku raaligeli baan si Cabdilqaadirow. Sidii baan markaa telefoonkiina ku siiyey, albaabkiina waabaan iskaba dhaafay ba, albaabka xooga igama xidhnaa. Cabdilqaadir, maalintii markuu maqan yahay waxay igu tirahdaa, "Habaryar, dhegeyso, halkan fiiq, halkan maydh, halkan wad, halkan maydh, cuntadan kari, tan kala samee." Cabdiqaadir say igu shaqaysanayso shaqaysanayso, cuntada sidaa markaan u dhameeyo ayay intay daboolka ujiida bay tirahdaa, "Wasalaamu calaykum, orod haddaba dee maxay wuu soo socda xaajigaaga iyo maydhmaydho, aad qolkaaga."
Maga way kuu shaqaysataan dee, shaqadu waa caadi, laakiin baryahan dambe waxaan maqlayaa hablo shaqada ka cabanaya.
Cabdulqaadir Markuu
Like saara guys, please, Allah idin sharfiya. Ku soco.
Cabdiqaadir saa markay usoo galo ayuu yidhahdaa, "Iisoo qaad qadadeedi, qadadii oo maxay." Cabdiqaadir mase taa kaale warya, bartan ku qadeeyo, fadhiiso ku qadey. Iyadu way qadayso, maxay qadadeedii way cuntay. Cabdiqaadir Waxaan markii hore
Adigoon qadayn. Adigoon qadayn bay been kaa sheegaysaa markaa.
Anigaan waxba cunin ayay beenigas sheegaysaa, leedahay way qadayso, waxbay cuntaye, adigu kaale bartan ku qaday.
Ha, okay, haye.
Markaan shaqadii iyo cuntadii aan karinayay wixiiba dhameeyey, waata cuntadii inta qaatay xaggan dhigtay, isagana inta qaatay bay meel yar ugu riday. Waxay tii, "Bartan soo fadhiiso, aniga ii sheekay hooyo, oo kaale waxay la cun." Gabadhan iyadaa caloosheeda maxay caloosheeda shaqaysata weeyaan, cidna waxba kuu dhigi mayso, waxna kuu samayn mayse.
Haye.
Cabdiqaadir markii hore wuu yimi jiray, wuxuu odhan jiray, "Walaal, wax ma cunto." Markaan hoosta ku sheegaan dhahdo, "Walaal, waxba maan cuninoo hooyo been bay iga samaynaysaa," waxbuu ii keenkeeni jiray. Cabdiqaadir ilmihii koobaad markaan uurkiisa yeeshay, wuu sheegay, wuxuu kuuri, "Hooyo, gabadha uur bay leedahay oo maxay way xanuunsanaysaa, hooyo daryeelo oo hooyo waxaa laga yaabaa inay markii hore dee inan dee iska ahayd oo aanay waxyayaalo aada u fara badan dooni jirin, laakiin iminka de waxaa laga yaabaa inay dhiig beesho hadday wax cuni weydo." Aad buu ula taliyay hooyadii. Cabdilqaadir oo islaantii way soo gashay, waxay ugu tiri, "Salaamu calaykum habaryar, ma uur baad leedahay?" Cabdiqaadir waxaan kuuri, "Ma garanayo habaryar, anigu wax uur le adigu." Cabdiqaadir waxay ugu tiri, bari intay iisoo iibisay igu tiri, "Baridan cab, ka qari, ninkaagana ha u sheegin, waxaa laga yaabaa inuu maxay xanuunkan ku hayaa kaa baabaa laga yaabayo, baridan cab, malabkan cun." Waxyayaabay halkan iisoo dhigtay, adigu dhir isugu kala qooshqooshtay, waxbay igu tiri, "Cab, cabo, maxay aad u cab, maalinta waxaa laga yaabaa in adigu ilaa bakeeri ka cab barida."
Inaa lilah. Hooyadana caruurta laga dili jiray, haddana adiga ilmihiiba lagaa soo daadinaya. Adigii hooyadaa waaba same sheeka weye. Ku soco.
Cabdulqaadir, anigu wixii markaa sodoqda igu tiri waan yeelayo, wixii adigu walow aana dee bari bakeeri maalintii cabi karin, haddana wixii markaa igu tiri cuncun waan iska cuncunay. Marba way eegtaa heerku marayo oo maxay de way eegtaa, madaa waxba ka cabay, cab cab, xanuunkaa ka abaaye. Cabdulqaadir, wixii baan iska cuncunay, wixii baan iska cuncunay, wixii baan iska cuncunay, biyo igu tiri cab baan cabay. Maalin maalmaha kamid abaan ayaan xanuunsaday, si aan u jooga baan istaaga ka dhacay.
Haye, bismi illaahi araxmaan iraxiim.
Cabdulqaadir, waan xanuunsaday, waan tabcaamay. Inankii markay ogaatay inaan xanuunsanayo, aan aada u tabcaansano, ilmihii iga soo qubtay, iga soo tabcaamay, ilmihii iga soo wada daatay oo aan koomo galay dhiigbaxawgii ayay Cabdulqaadir inankii intay suuqa ugu tagtay waxay ku tiri: "Gaadhigii reer hebel baa baxaya maanta, baadiyihii baa lagaaga yeedhayaa. Waxaa la yidhi waa kan inankii guursaday oo xoolaha soo doonto. Haddaad doonayso ducadayda, gaadhigaa raaco."
Adkaata. Guys, like ma saartaan, please. Ku soco.
Mood baan ka sheekeynaya caawa, mood baan kala.
Ma waan ku maqlayaa walaale, ku soco.
Cabdulqaadir, waxaa dhacday in waxay ku tiri: "Gaariga reer hebel raac haddaad ducadayda doonayso oo sidaa ku baxo." Cabdulqaadir, anigoo liita oo tabcaana oo ilmihii iga soo daatay oo aad u liifa ayuu gaariga raacayna kuu iska tegey. Waxaan leeyahay, talo kii ku naxariisan jirayno caawa miyaanu imanaynba? Waa wiil la diray duhurkii oo gaadhi la saaray.
War bal yaabkan eegay dadku. Haye.
Cabdulqaadir, adigu rafaad dheer kadib waan soo koobayaa sheekada. Maxay waqtigii Faadime la gaadhay. Cabdulqaadir, waxaa dhacday inaan aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad u rafaaday. Cabdulqaadir in badan buu maqnaa, xooluu soo urursaday, aad iyo aad buu maxayday ayuu maxayday baadiyo dhan buu tegey. Waxaa de waxay la gashay dhulal aada u fog fog bay la gashay, wax kale uu soo helay markaa xoolo uu soo urursaday. Cabdulqaadirow, markuu uu soo dhawaa ee loo soo sheegay inuu soo socdo, ilaa intaa way la hadlaysaa, way wareysanaysaa, ee maanta dambe kaxaysay. Waxay ugu taabare: "Dhegeyso, waxaan doonayaa inaan maxay farmasiga halkaa ku geeyo. Waadigan xanuunsanayo, waadigan aada u tabcaamay markii hore, iminka waadiga soo yara fiicnaaday, inaan checking kusoo mariyo oo aan kusoo shaybaadhaan raba." Cabdulqaadir, inankii farmasigii u tagtay, waxay ku tidhi inantan maxay adigu waxay ku wada hadleen, Allahu yalcam, markii hore lasoo wada hadlay, irbad baa laygu muday.
Irbad baa lagugu muday?
Haa, irbad baa laygeliyey.
Allahu akbar. Bal yaabkan idinku eega. Ku soco.
Cabdulqaadir, irbad baa laygeliyey, halkaasaa irbad layga geliyey. Waxaa la maxay caafimaadkaaga, maxay caafimaadkaaga ayaa iyo maxay aniga ii muhiima bay tahay hooyo. Wal waan hooyo ahay, adiga iyo ilmahaygaba, inankaygaba iga kaa saaran, iga kiin saaran yihiin maxay mas-uuliyad dheeraadi. Weliba adigu inan yaroo rajaabaa taa, mas-uuliyad dheeraada iga kaa saaran. Mar walba inaan kusoo jeeki baan jeclahay. Adigu aad bay igu qancisay markaa inay irbaday gelisay, irbad bay gelisay. Cabdulqaadirow, markaa waxay igu tiri ninkaagana rag wuxuu iska jecelyahay inay maxay dumarku dee isaga dhaldhalaan oo ma jecla inay caafimaad qabaan, ha u sheegin bay igu tiri. Cabdulqaadir, aan waxaan isleeyahay haddaaba dee caafimaadkaaga diidaya inaad caafimaad qabtid, haba u sheegin baan isiri, waxba umaan sheegin. Sanadkii koowaad, kii labaad, Cabdulqaadir, markii sanadkii koowaad dhammaaday ayaa maxay inanka iska yimi oo uu iska joogayo. Wuxuu igu leeyahay maxay miya maxay haddii beebigii hore horta Cabdiqaadir wuu yaabay markuu yimi, wuxuu igu leeyahay: "Beebigii mee? Soodiga xanuunsanayay meeye? Xagee caloosha martay? Miyaanay caloosha sooba baxaynin? In badan baan maqnaayay, intaasoo bilood baan idinka maqnaayay." Cabdiqaadir, anigu ma fahansanin inay ilmo iga soo dhacay. Oo ina yar baan hayo dee hooyo urlun baan arki jiray maxay anigoo 5 jira, laakiin wixii ma fahansanin. Cabdilqaadir, adigu ilmihii bishii maxay sanadkii koobaad, sanadkii labaad markaan galay ayuu maxay maantii dambe islaantii baa horta xanuunsatay, aad bay u tabcaantay. Aniga qudhadkaygu dee soo weynaadoo gabadh weyn baan markaa noqday oo dee 3 sanaan reerka gurigu soo dhow dhow aan joogaa. Cabdiqaadir, maantii dambe aad bay islaanta usii u xanuunsatay, u tabcaantay. Waxaanu qabadsinay markaa dhakhtar, goob dhakhtar oo goob dhakhtar baanu geynay.
Hey guys, like saara please. Allah idin sharfeeyo. Ku soco.
Goob dhakhtar baanu geynay Cabdilqaadir, oo goobta dhakhtar markaanu geynay aanu ka nimi oo aanu aniga iyo xaajigayga wada soconno ayaa maxay oo aanu ka nimi, waxaan ku aniga qudhadkayguba waanigii xanuunsaday oo waanigii tabcaamay berigiiyo caynkano. Markaa waxaa laga sheekeynay gabadh dhiig baxday oo dhiig loo shubayay oo caynkaas. Waxaan ku iri berigii noocaas ahayd waanigii xanuunsaday, tabcaamay, anigaba dhiig maxay sidaa layga furay, aan tabcaamay, hooyo dhakhtarka ay geysay, irbadii soo gelisay, wixii baan iska sheegay Cabdilqaadir. Marka dhakhtar buu tago, wuxuu ku yiri: "Irbad maxay haydo?" Dhakhtar baa markaa aan u tagno, wuxuu ku yiri maxay irbad ba halkaa laga geliyo gabadha caafimaad ahaan loo geliyey, dhakhtar noo sheeg irbadaasi waxay tahay. Wuxuu yiri: "Irbadda caruurta markaa difaaca looga dhigo."
Inaana qofku dhalayn camal.
Inaanu qof dhalayn camal.
Adkaata. Haye.
Cabdilqaadir, inanku wuu yaaba, wuxuu yisi: "Bismillaahi raxmaani raxiim, maxaa jira hooyo? Sababta lahayd maxay gabadha qarash baynu u samaynaynaa, waxaynu geynaynaa Dhulalka dhakhaatiirta lasoo waxaa igu qancinaysay maxay tahay? Iyadu gabadhan irbada ay gelinaysay ay leedahay yaan caruuri dhalanin, hooyo maxay cadowtinimada caynkaas ay kuu qabtaa maxay tahay? Aad buu niyadiisii xataa isagu uu maxay isu weydiinaya. Aniga quradkayga waxba waxaan is weydiinaya, maxay ka faa'iidaysaa waxaan maxay ku gelinayso? Cabdilqaadir, way adkaanaysaa iminka. Maxay maamada way sii xanuunsatay, way sii tabcaantay, aad iyo aad iyo aad iyo aad bay usii tabcaantay. Maanti dambe waxaa dhacday inay, Cabdilqaadir, la yidhi waxaa loo qaadayaa Etoobiya, Etoobiya ha la geeyo. Cabdilqaadir, waanu qaadnayo. Anigu dee maxay horta inan quray dhashayo, inantii nin baa guursaday, kumay nagumay soo noqon. Sidii maxay dhowr jeerna fariin waa loo diray, waxa la hooyada aad bay u liidataa, nagumay soo noqonin. Cabdilqaadir, dhakhtarkii baanu ka qaadnay, Etoobiyaanu geynay, aniga iyo odaygayga ayaa geynay Etoobiya. Aad bay usii liiftay, aad bay usii liiftay, aad bay usii xanuunsatay. Cabdilqaadir way ii yeedhay, waxay ku tiri, "Hooyo, dhegeyso, horta maxay haday, sorry, waan ka xumahay wixii aan kugu sameeyey." Cabdilqaadir, markaa umaanaan sheegin inaan irbadda iska saaray iyo inaan maxay haday aan waxba umaanaan sheegin. Anigii odaygaygu waan ku heshiinay haddii maxay hooya sidaas samaysay in Ilaahay iyadana ka cafiyo, anaguna aan waxba u sheegin. Cabdilqaadir, waxaa dhacday inay igu tiri, "Hooya, iga raali noqo, wixii kugu dhacay wallahi waa ka xumahay," inay iyadoo hooyadaa maxay dhimatay, hooyadaa sidaa loo dilay oo ubadkiini sidaa loo dhibaateeyey, inaan aniguna maxay tacadiga caynkaas intaan marka hore kugu shaqaystay oo sidaa kula si aad u foolxun kuula dhaqmay. Cabdilqaadir, way faahfaahisay, laakiin anigu waan soo koobayaa. Anigu waan ka xumay inaan maxay aan ku dhibaateeyo. 3daa sane ee aad iminka guriga lahayd iyo maxay aad guriga lahayd, anigaa irbad ku geliyey, ilmahaagii caloosha kugu jiray anaa kaa soo riday. Anigana maanta wataa dhibaatadii haysatay, naftu igana bixi weyday, dee caafimaadna aan heli waayey. Cafi baan ku weydiisanaya maanta iyo cafi.
Markay sii dhimanayaan bay cafiska dalbadaan. Soomaalidu waa dadka keliya ta markay sii dhimanayaan cafiska dalbada wey. Ilaahuna cafi. Ku soco.
Cabdulqaadir, waxaan ku ihi, hooyo ku cafiyey baan ku ihi, cafiyey saamix baad aniga iga tahay. Dhibaatadii aad soo marisay oo dhan cafis maxay dee maalinta iman qiyaamo laguma raaco. Anigu dhibaato way igu soo dhacdo, dhibaato waxaa igu filan intii hooyaday anigoo arkaya la dilay, ubadkayga la dhibaateeyey. Dhibaato iminkoo qura imahay tani nasteexa bay ahayd, dhibaato way igu soo dhacday. Markaa hooyo maxay cafiye saamix baad hooyo iga tahay baan ku idhi, sidii baan ku cafiyey.
Haye, soo dhowo Faadmo, haye.
Soo dhawo walaashay Faadimo Qaali. Cabdilqaadir, waxaa dhacday in maxayday aan anigu maxayday aniga iyo xaajigayga halka baan iska soo raacnay. Ilaahay ubad khayr qaba buu na siiyey. Markii Ilaahay laba ilmood oo mataana ayuu Ilaahay nagu irsaaqay. Shan ilmood oo ka dambeeyana waan dhalay, toddobadaa ilmood baan haystaa. Cabdilqaadirow, aad iyo aad iyo aad iyo aad waxaan u necbahay caruurtii ay islaantii dhimatay, hooyaday dishay dhimatay, oo iyadu wax yarba adigu maxay markii lay guursaday in yar kadibba way dhimatay. Cabdilqaadir oo ubadkii islaantu dhashay mid walba leel leel ayuu horta intii badnayd horta way dhimatay, way wada geeriyoodeenba badankoodii. Saddex baa nool markaa, shan caruur ay haysatay oo saddex baa imika nool. Saddexdii noolaa imika wallahi wax adigu haddaan ku idhahdo wax miyir qaba way ku yar yihiinoo waa rag adigu iska aad maxay ragna way u badnaayeen ubadkeedu. Cabdilqaadirow, xaalkeedu aad buu reerkii u hooseeyaa intii dee islaantaasi geeriyootay, laakiin dee waxaan dareemaya inay la ogaayeen.
Wixii ay ka tagtay Tafiirteedii ay ka tagtay.
Jiiraanka oo dhamina waxay ii sheegeen in lala ogaa dilka hooyaday. Cabdiqaadir, markaa sheekada waxaan usoo gudbiyey in dee lagu qadar qaato, maxaa dulmiguna aanu wanaagsanayn, qofka basharka bini-aadanka ahina qof irsaaqadiisa inaanu dee is odhanin qofkaasa irsaaqadaada isku gudbayo, aanu dee maxaa qof kale aanu ku dhibaatayno ku dilin.
Maasha Allah, thank you walaashay.
Intaas wayna dhegaysataa, tiimkay ku xidhan tahay. Waxay tiri anigu maxay waxna ma qoro, waxna ma aqriyo, laakiin maxay dhegaystaan ka ahayo, waan dhegaystaa. Leegta noo saar baan ku idhi adigu haddaad maxay sheekadaadii soo gudbisay. Maasha Allah, tabaraka Allah.
Like inantii
Halkaas sheekadaasaan waa soo koobay.
Inantii dhammeyd ee sheekada kaaga sheekaysay, like saar baad ugu soo koobta. Thank you Kaltuun. Kaltuun iyo love samarada ka dhiga, maasha Allah.
Cabdulqaadir, tooniga kule maanta dhan wallaahi waa la ooyey. Miyaan kugu uri sheeko hore? Wallaahi waa la ooyey markay iiga sheekaysay sheekadaa. Cabdulqaadirow, aad baan wallahi ula dareemay. Yacniga qofku ile Qof kasta oo sheeko aanu ka qaadayno, walow aanu la dareeno, haddana wallaahi inantaa sheekada maanta aad baanu la dareeno. Iyo inantii indhaha lahayd ee maanta dhowitaanka idinka sheekeynaya.
Thank you, walaal.
Labada hablood baan sheekadooda intii aan tiimka ku xidhnaa aan sidooda aad uga murugooda wallaahi.
Thank you, walaal macan, thank you. Sharaf iyo karaama Allah ku siiyo run ahaantii.
Ka dhaca ku sii ku tag maradaa sheekada soo dhiibto waa Fariid Kaltuun.
Kaltuun waa Fariid wey.
Kaltuun waa ku salaam.
Waxna ma aqriyo xamal.
Okay, Kaltuun, Kaltuun, aad baad umahadsan tahay. Okay, Kaltuun sheeko adag bay run ahaantii ka sheekaysay, waxyaabo badanna ka turjumaya hadduu Alla ku idmaayo. Haddana waxaa soo datay walaashteen Faadima Tamaando. Faadima todo, Faadima yeediisay.
Waan dhawahay boos, waan ku salaamay adiga iyo tiimka.
Caawa dhan.
Qoslisay Kaltuun.
Caawa dhan.
Leegta dhaca ku sii.
Caawa dhan.
Leegta dhaca ku sii.
Caawa dhan baan xayeysiinayay Faadima Tamaando. Caawa sheeko adag bay wadaa Faadima Tamaando. Caawa waxa weeye habeenadii sheekada adag soo waday. Bal soo dhow.
Ma sheekadan caawa wada oo kale laba awr bay goysaa, laba awr.
Adkaatay, waa sheeke aad u adag.
Caawa sheekada laba awr bay goysaa.
Horta habeen kasta Faadima saan isku leeyahay caawa sheeko adag dhegaysatay, aan habeen kasta sheeko ka adag sii dhegaystaa. Adkaata. Bal waayay, waan geli doonaa. Team, diyaar ma tihin? Diyaar ma tihin, guys? Welcome Tamanda samuurada haysata. Okay, like saara. Kan waan xidhaynaa sidii caadiga ahayd, ka kalan soo furaynaa. Yaan lagaa soo dheerayn, yaan lagaa badinay. Inamariya guys,